IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya buuxisay shuruudihii dhinacyada deyn cafinta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay hadalka IMF iyo Bankiga Adduunka, waxayna waramaysaa wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Kulamaha ay guddiyada sare ee Bangiga Adduunka IMF ay yeesha 12-kii ilaa 13-kii bishan waxay ugu doodeen dukumiinta ay shaqaalaha Bangiga Adduunka ee IMF ka diyaariyeen Soomaaliya oo quseeya hindisaha sare ee dalalka saboolka ee aada u deymeysan. Guddiga sare ayaa soo dhaweeyey dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya iyo hay-adaha deymaha ku leh iyo sidoo kale nadiifinta deymaha, waxayna isku raaceen in qiimeynta la sameeyey ay muhiim u tahay in Soomaaliya laga cafiyo inta badan 5.3 milyan ee lagu leeyahay. Kulamadii guddiga sare IMF ay yeesheen February 12-keedii sanadkan 2020-ka, Kristalina oo ah agaasimaha maamulka ahna kusimaha guddoomiyaha IMF ayaa cadeysay in Soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii ayna u qalantay in deynta laga cafiyo. Madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass ayaana kadib kulanka guddiga sare Bangiga Adduunka ka sheegay in tallaabo Soomaaliya wanaagsan ay u qaaday dhanka iyo maaliyadda ayna ka heshay hay-adaha maaliyadda caalamka, wuxuuna Soomaaliya ugu hambaliyeeyey dib u haweynta ay sameysay, isagoona u mahadceliyey saaxiibada caalamka ee gacanta ka geystay guusha la gaaray. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo dhaweeyay go-aanka Bangiga Adduunka iyo IMF ay ku qireen in Soomaaliya ay kasoo baxday imtixaankii ayna u qalanto in deynta laga cafiyo, waxaana sidoo kale uu faahfaahin ka bixinayaa wadada loo maray in ugu dambeyn Soomaaliya laga cafiyo deymaha iyo cidda deymaha ku leh.
Saddex qaybood ayaa lacag inagu leh Soomaalida ku leh. Saddexdaa qaybood oo loo kala qaado baananka adduunyada, World Bank ka mid yahay, IMF ka mid tahay, African Development ka mid yahay. Saddexdaasi waa hormood weyda, iyagaa runtii ka hormooda, iyagaana dariiqa deyn cafista sameeyey 96-kii marka laga soo bilaabo deyn cafista sameeyey. Gruubkaasi waa gruub. Gruubka kale waxa weeye qolada Paris ku bahowday, Paris Clubka la yidhaahdo, iyo qolo kale oo saddex iyagoo saddexaad oo la yidhahdo non Paris Club. Labada kaleba waxay sugayaan saddexdaa institution waxay qabtaan ayay sugayaan. Waa inay iyagu yidhaahdaan Soomaaliya arrintay waday waa ku qanacnay, waa inay yidhahdaan. Marka kuwa kalena way daba socdaan. Marka labadoodu shirar badan baa kani wuxuu kii ugu horreeyey labadoodu shiraan. Waxaa ku xiga African Development Banka, Banka Africa ee horumarinta Africa, oo isaguna dhowaan shiri doono baa ku xiga. Waxaa kaloo ku xigi doona markaa mar haddii IMF iyo World Bank soo saareen, malahoodu waxa uu yahay, qaraarkoodu wuxuu yahay inay Soomaaliya deyn cafintii meeshii looga baahna marayaan, yaa ay mutaysteenna in deynta laga daayo. Xarafkaasa hoosta laga xariiqaya. Soomaaliya waxay mutaysatay deyntii baa laga dhaafay, weli maaha, waxay mutaysatay wixii looga baahnay oo dhanna ay fulisay in deynta laga cafiyo. Taasaa horta shirarkan yihiin. Shirka ku xiga marka waxa weeye 12-kii, 13-kii way xaqiijiyeen inaan eligible nahay amaan mutaysanay. Waxaa ku xigaya marka waxa weeyaan inay baan waliba goonidiisa u shiro oo deyn cafintiisii galo ayaa ku xigaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirto in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya rag hubaysan oo dil ka geystay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa soo jeedinaya wariyeena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Kooxo hubaysan ayaa maanta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen Allaha u naxariistay sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo darajadiisa lagu sheegay gaashaanla dhexe, kaa oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulle. Dilka ayaa waxaa fuliyey, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen, laba ruux, waxaana uu ka dhacay xaafadda Hanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadka dilka geystay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, mana jirto cid ka hadashay dilka loo geystay sargaalkan ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana dilkan uu qayb ka noqonayaa dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey raaligelinta Madaxweyne Farmaajo oo u diray shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi ee Soomaaliya. Wariyaheena Nuuradiin Shardi ayaa ka waramaya.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Jooda oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tillaabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya raaligelinta uu ku siiyey shacabka gobolada Waqooyi oo gaboodfal iyo sidoo kale tacadiyo oo uu sheegay inay u geysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaan Warsame Joodax ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay warka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan raaligelintii uu siiyey shacabka gobolada Waqooyi, islamarkaana uu ka siiyey duqeyntii dowladii militariga ahayd ay ka fulisay gobolada Waqooyi ee Soomaaliya, halkaa oo lagu laayay shacab badan oo ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolada Waqooyi ee Soomaaliya.
Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa sheegay in tillaabadan ay tahay mid muujinaysa isku tanaasul iyo sidoo kale isku wadatashi ay gaareen bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa sheegay in shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya lagu baahan yahay in gebi ahaanba ay isku iloobaan taariikhdaasi madoobay.
Sida uu madaxweynuhu in la iscafiyo iyo in mataqaanaa uga tacsiyey ama uga raaligareeyey gobolada waqooyi dhibaatooyinkii soo gaaray iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed loo geystay, inaan dad Soomaaliyeed oo kalena hadda dib la siiray dib dambe oo dowladeed sida dowladdii hore looga sheeganayo inaan dowladda haddana laga sheegano. Soomaali waxaa la yidhi wado wado walaalo waxay uga fiican taha male. Cid walbaba in lala hadlo, cid walbaba lagu laabto, cid walbaba in samar loo muujiyo, cid walbaba in danu naga dhexayson shirkad nahay in lagu xisaabtamo oo madaxdeenu ku xisaabtanto. Weliba madaxda waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad, ayaga mas-uuliyad gaar ahaa saaran, ayaga mataqaanaa si gaar ahaa awood gaar ahay ay isbidayaana laisleeyahay inayan awood iyo inay wax walba dirqiyaan ayan ku talagelin, ay ku talagalaan walaalo waxbaa naga dhexeeya, sidee wax u dhignaa, sidee jihadaan aadnaa, sideen dalkeena iyo ummadeena ugu shaqaynaa, hadday amni tahay iyo haddii ay tahay maamulkii dalka iyo dowladnimadii sidii loo soo celi lahay, inaan isdirqin lagu doonin lagu doono walaalow. Haddii sida hadda madaxweynuhu uga hadlayo arrimaha waqooyi, ayadoon sidaas u fogaan, iyadoo dhow in dadka walaalow iyo dhankeen wax u dhignaa wax lagu dhaqo lagu maamulaan soo jeedinaynaa.
Hadalka Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raaligelin uu ku siiyey shacabka gobolada waqooyi duqeyntii diyaaradihii militari ee Maxamed Siyaad Barre ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee deegaanada maamulka Somaliland.
Dabaylo xoogan ayaa laga dareemayaa xaafado ka tirsan magaalada caasimadda Muqdisho. Warbixintan waxaa diyaariyey wariye Onkod Aadan.
Shalay galab, xalay ilaa iyo maanta waxaa si weyn looga dareemayaa isbeddel dhanka cimilada oo ka jira magaalada tan Muqdisho, waxaana dabeelo xoogan oo aan horey noocooda looga argay ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid a magaalada. Qaar ka mid a shacabka oo aan wax ka weydiina saameynta ay ku yeelatay isbeddelka dhanka cimilada, gaar ahaan dabeelahan xoogan, ayaa inooga warramay dareenkooda.
Magacayga waa Liibaan Xasan Maxamed. Run ahaantii isbeddelka cimilada shalay ilaa iyo xalay ilaa ay haatan ay joogno, dabaylo zaa'ida ka dhacaya magaalada, ma fahanti? Saameyn badan ayay nagu yeelatay isbeddelkan oo kalena horey ugumaan arkin magaalada. Tusaale ahaan waxaa ka mid a dadka micnihii meelaha lasugu yimaado sida maqaayadaha ama meelaha dadka ay ku kulmaan oo kale, dadka ma imaanayaan. Sidoo kale hadda maanta oo kale waa Jimce, dadka badanaa Jimcihii waxay isugu wada yimaadaan xeebta Liido. Maanta oo kale dabaylaha magaalada ka dhacaya, xeebta marka waa kacsan tahay. Marka maanta oo kale dadka waxay u badan yihiin inay guryahooda ay iska joogaan.
Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan Cumar Suufi. Runtii dabeeshaan shalay yaan aragnay xooggeedana, maxaan ku ihahdaa, dee galbihii ilaa xalay yaa si fiican loo dareemayay. Kulley aniga saameyn weyn ma igu yeelanin, laakiin dad badan oo kacabaada aan arkay ilaa xalay. Hadda weli way socotaa dabeesha, laakiin sidii shaloo kale maaha. Maxaa waaye dabeeshu intaysan bilaaban ama markay bilaabataba dadaa ka digi jira, maogtahay, micnaha dabeelo iyo roobabaa soo socda iyo dadka waa loo sii sheegi jiray. Laakiin hadda weli wax idaacadaha ka hadlaya ama maxaan ku raha xitaa ha noqoto dhankii dowladda iyo wax dhan wax ka hadlaya maan argan.
Wallaahi niyahow, xalay toole saa'iday ahayd. Wallaahi xalay toole waxyaalo fara badan qof waliba wuxuu leeyahay, "Cabdulqaadirow, maxaa kugu dhacay? Indhahaaga way dugmeen." Maantii waxyaalo fara badan aan dareemayaa. Wallaahi isbeddel baa dhacay aan dhahay, duufaan iyo rafaad. Duufaanadan waxay wadaa kolay abaaray saadinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimco Ilaahay inuu noogu bedelo.
Inkastoo arrintan ay tahay mid rabaani ayaa haddana saameynteeda waxaa laga dareemayaa waqtigani xaafadaha iyo degmooyinka gobolkani Banaadir.